Hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Waxaan leeyahay bahweynta Kulmiye, waynu guulaysanay, guushana muxaafid iyo mucaarid baan wada leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa aad qaadeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay haynagu asturo, Ilaahay haynii dhib yareeyo. Dee Somalilandna way dhaqaaqday oo loo joojin maayo cidna. Somaliland way dhaqaaqday, ictiraafkuunbaa inaga dhiman. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in bulshada Somaliland meel kasta oy joogto isku duubni ay muujiso. Isku duubnidaas ayaan ku gaadhaynaa ictiraaf. Maanta waxa qudhahaatee inoo dhimani waa ictiraaf. Ictiraafkaana isku duubni ayaan ku gaadhaynaa. Ninka maanta xilka waaye berri uu helayaa insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan leenahay madaxdeenna aan garab joogsanno, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo hawl badan wallaahi soo galay. Waxaan leeyahay annaguna dhallinyar haddaannu nahay waanina garab taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xilalka aad moog tahay lanaga qayb gelin doono oo moog tahay dhallinyartu la soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala. Hambalya baan leeyahay, waa guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala.